Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug Maxamed Cabdulaahi Dhagcade oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug Ibraahim Cabdulqaadir iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Xaradheere iyo saraakiil ka socota hay-adda IMC ayaa si wada jira xariga uga jaray laba ceelbiyood oo dib u dayactir lagu sameeyey, kuwaasi oo ku yaalay degmada Xaradheere iyo deegaanka Goryaale hoostaga degmada Hobyo, kuwaasi oo ka mid ah dhowaan meelaha laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab, bulshaduna ay dhibaatooyin ku qabeen dhanka biyaha. Saraakiil ka socota hay-adda IMC ayaana ugu horeyn ka warbixiyey dib u dayactirka ceelashan.
Gobolka Mudug waxaa maalgelinaysa hay'adda donorka PHA. Wuxuu ka koobnaa dayactir saddex ceel iyo dhismo haamo iyo biyo dhaamin. Halkaan waxaan u joognaa inaan ku xil wareejino ama ku wareejino shaqooyinkii la qabtay ay ka mid ahaayeen dayactirka ceelasha iyo biyo dhaamintii ka socday gobolka Mudug guud ahaan iyo haamaha. Magaalada aan joogno Xarardheere ayaan dayactir ka sameyneynaa, maamulka wasaaradda iyo gobolkaba uu nala joogo.
Halkan maanta waxaan u joognaa mashruuc ay fulisay hay'adda IMC oo donorka PHA oo magaalada Gorayaale laga sameeyey dayactir ceel oo uu ka dayactirka waxaa ku jiray solar, biyo gelin halkan inta laga qaaday Ruur oo ilaa 20 kilomitir ah, haantaas gadaasheena oo iyadana la dhisay iyo motoorkii iyo mataqaana ku shaqeynayeen marka.
Gudoomiyaha degmada Xaradheere Maxamed Yuusuf Kulmiye iyo gudoomiyaha deegaanka Ceelhuur ayaa iyaguna ka mahad celiyey dib u dayactirka lagu sameeyey ceelashan.
Qadiimi ah, horumarro badan u baahan, baahiyo badanna ay bulshadu ay qabaan. Waxaan rajaynaynaa ayagana wasaaradaha kale inay kusoo dirsan doonaan. Waan uga mahad celinaynaa runtii hay'adda IMC oo kasoo jawaabtay baaqyadeena, agaasimahana asaguna runtii oo mar iyo laba iyo saddex aan ahayn u malaynaya agaasime sidaan nagu soo laalaabtay markaan uu ku sugan yahay, asagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida ugu fiican ugu dhaqsiyaha badanna inaan dadka u gaarsiin doono adeegaas meeshaan laga hirgeliyey. Aad iyo aad.
Maanta waxaan u taaganahay xarigoynta mashruuc guulaystay oo ay fulisay hay'adda IMC. Mashruucaasi oo ahaa biyogelin la geynayay magaalada Ceelhuur oo runtii biyo la'aan baahsan ka jirtay oo fursada ka bari jirtay about $7. Maantana waxa weeye biyo laga helay oo biyahaasna helidooda ay suuro gelisay hay'adda IMC. Waxaan rajaynaynaa inaan ka kaaftoono, waxa weeye ka kabsano, waxa weeye ka maaranno $7 oo nooga bixi jirtay.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug ayaa iyagu sheegay in baahi weyn loo qabay ceelashan laga dayactiray degmada Xaradheere iyo deegaanka Goryaale ee hoostaga degmada Hobyo.
Dayactirka laga sameeyey oo ay ku sameysay hay'adda IMC adeegyada asaasiga ah ee degmada u baahan tahay oo ay kow ka yihiin biyaha. Waxaan aad u mahad celinaynaa maaragtay in hay'adaha caalamiga ah ee Galmudug ka shaqeeya ay si dhow noola shaqeeyeen, baahida kala qoreen, si guudna ay uga jawaabeen. Aan hayno bilowgii koowaad ee maaragtay ka jawaabista baahiyaha deegaanka biyaha, dhanka biyaha. Waxaan rajaynaynaa maaragtay ceelasha magaalada ku yaalla baahidina waa jirtaa, hal iyo laba iyo saddex waxaan rajeynaa inaan kusoo xijino haddii Alla idmo oo aan u qeeldhaan tagno. Mar walba waxaan rajeyn doonaa in hay'adaha caalamiga ay naga saacidi doonaan taageerada deegaanada, annagoo runtii si dhow ula shaqeynaa maamulka degmada iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka intaba. Mar walbana ayagu ay noo yeeriyaan wixii markaas baahi iyo duruuf jirta. Waxaan rajeynaynaa sidii noola shaqeyn inay nolosha shaqeyn doonaan, ay runtii nagu garab geli doonaan adeegyada aan soo gaarsiino degmada. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa hay'adaha kale iyo maarata wasaaradaha kale in degmada ay u baahan tahay adeeg asaasi ah xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo kale asaasiga intaba. Ayaguna waxaan caddeeyaynaa in degmada ay tahay degmo amni ah, nabad ay ka jirto, runtii adeeg walba oo asaasi laga fuli karo, hay'aduhu ay imaan karaan, waxqabadkana laga samayn karo. Waxaan mar kale bogaadinayaa maamulka degmada iyo hay'adda IMC oo runtii si dhow uga shaqeeyey inuu mashruucaani hirgalo. Runtii hal iyo laba maahane, ilaa iyo degmada Xaradheere iyo Ceelhuur iyo deegaano kale gobolka Mudug dayactir lagu sameeyey. Waxaan rajeynaa in labalaab ama dadaaladeen aan labalaabno.
Fadhiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa hay'aduhun inay kusoo dhiiradaan.
Maadaama wasaaraddeena ay si gaara hay-adaha u qaabilsan tahay xiriirkooda iyo kormeerkooda, waa ku adkay doonaa haddii lahaydna. Si gaarana waxaan rabnaa barnaamijka xasilinta keliya inaan lagu dhaafina, mashaariicda dhanba hay-ad kasta waxay soo gaarsiin karta inay soo gaarsiiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga mahad celino wasaaradda biyaha oo garatay bartaan in maaragta laga sameeyo. Waxaan rabaa hay-adda IMC iyo BHA ba inaan u mahad celiyo iyo maamulka gobolkaba dhammaan. Waxaan si gaara hortiina rabaa inaan u mahad celiyo Maxamed oo ahaa ninka xiriiriyaha barnaamijkan xiriirinayay. Riyadaana waxay ahayd riyo weyn oo maaragtay dadka Ceelhuur ay guryahooda biyo ugu tagaan macaan. Marka insha Allahu tacaala akhyaartaas ka qayb qaadatay hore iyo gadaalba u mahad celinayna.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Xaradheere.